Waxaa hadda yimid dad balaayo ahoo ibtila madoob ahoo asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed laga celin la'yahay. Haddeeray waxay leeyihiin nimankaasi way xumaayeenoo dad xun bay ahaayeen. Waa balaayo Ilaahay. Intii balaa la arkay, intii aniga iila qaraareed waxay ahayd qof dhahaya anugu muslim baanahay, haddana waa ka soo gudboo mu'min baanahay, haddana waa ka sii gudboo ahlu sunnaanahay, waa ku sii darayoo ahlu dariiqaanahay, maca daalika asxaabtii kufaaray ahayd haddana dhahaya. Bal musiibadu intay la eg tahay fiiri. Dadkaasi xunay horta waxaad gudbanaya kufrigoodu waaba caddaysteene. Mid ka mid ah aniga aan la sheekaystay anoon dareensanayn weligoyba fakraddaas qof Soomaaliya oo qaba inuu jira anigoon dareensanayn, galab Arbaco ah casirkii anoo kitaab Nairobi ku akhriyay uu ii yimid guriga. Khamiista kitaab lama akhriya, gurigayguu iila hoyaaday. Habeenkii maqribka salaadii casirka weysadii aan ku tukadaan subxiga ku tukaday. Habeenkaasoo dhan doodaan ku jirnay, ma fahmin weli ninkaani waxa uu yahay iyo meeshu waxu wada ma aanan fahmin. Asaabtii aan ku legdamayn habeenkaa dhan, asna ma gamaanyoon, anna ma aanan gamaanyoon. Habeenkaasoo dhan waxaa doodannadu ku jirtaa asxaabtii Rasuulullaahi Moxameda ninkaan laga celila'ya. Marka anigu waxaan moodaa ninku fudaydaan ku aqaanay, nin fudayd lagu yaqaano ahay, barnaamijkiisa fudayd inuu ku eg yahay. Meeshuu dhaliilaba halkaan aad, halkaan aad, halkaan aadaa wakhtigii nooga dhammaaday. Haddii marka waagii baryey oo ninkii tabar loogu leeyahay, maalin ka horreeyey su'aalaan weydiiyey aan ku soo gabangabay markaan subxiga isla tukannay. Maalin ka horreydaan waxaan weydiiyey ninka, horta niyo haddaad tihiin sheekhaal, ninkaa sheekhaal ahay, inaad waa hore weeye inaad tihiin ree Abibakr Sidiiq ma jirta horta? Waa maalin hore sheekana dhex martay. Waa jirtaa huu yidhi, intaasoo arrinaa ka markhaatiyo oo sheekh hebelaa yidhi oo sheekh hebel, Sheekh Yuusuf Direedba waa kaa waa yidhi oo Sheekh Cabdullaahi Qudubiya sidaa qoray oo haye. Habeenkaa markii waagii noo baryoon kala tegaynaa, waxaan idhi haddaa nin sheekhaal tihiin, waxaa asalkiinniya ilaa waxaad ahaydeen ila ninkii xal kale qur'aankii iyo xadiidkii qancin waaye. Maba fahmin qof Soomaaliya oo raafida ama shiicaha jira maalinta maba igu jirtaba ninka inaan si kale ku xakameeyo haddaan waay. Waxaan haddaan leno shiiqaaltiin asalkiinniya doqonnimo iyo mooryaannimo wadateenaay. Waa xanaaqayaa huu inta yidhiyo madaxu inuu qarxa ku sigtay. Dadka lama aflagaadeeyo, nasabka maxaad ugu cayaaraysaa? Waad gaftee, waad khaldantay. Adigu soo ima dhihin ree Abubakr Sidiiq aan nahay? Haa. Caawo dhan waxaan kaa celin lahayn Abubakr Sidiiqa aalubeytkii dhacay oo mooryaan uu ahaa iyo doqon Cumar ibnulkhadaab uu ku shaqaystu ahaa, soo mahan? Caawo dhan waxaad leedahay haa. Hadda soo aduu ma qirsanidahay haddaad ree Abubakar tihiin, Abubakarna aad leedahay doqonna wuu ahaa, Cumar ibnulkhadaabaana ku shaqaysan jiray, aalubeytkuuna dhacay, inaad asalkiinnii doqoma tihiin asalkiina soo adigu afkaaga anu ma dhahayo Abubakar doqonna ma ahayn, miskiin lagu shaqaysta ma ahayn, aqwa almu'miniin aan u aaminsana, mu'miniinta kan ugu quwada badan qalbiga xaggiisa. Laakiin adigu carabkaaga waxaad tihi ree Abubakr Sidiiq aan ahay. Haddana wuxuu Abubakrin Sidiiq nin doqon u ahay Cumar ibnkhadaab ku shaqayso, aalubeytkuu dhacay aadi leedahay. Haddaan dib dambe kuula hadla, macsalaam yidhi, iga tagaa balak qaada intaas inay dhaaftaan walba rabay. Ilaa qur'aanku celin waa oo xadiidku celin waa. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala. Dadkii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanku siduu ay tilmaamaad garanayso oo nebigu asxaabtayda hayga taabanina uu yidhi oo wax walba oo dhan isla soo marraybo inuu wuxuu yidhi warkiisa ka mid ahayd ardaalkaas Abubakrin Sidiiq oo ummadda Maxamediyada ugu fadli badan nebiga dabadiis, Cumar ibnukhadaabaana ku xiga. Waa siyaasad la sameeyey yidhi, turufe iyo barabagaando la sameeyey. Waa war ka jooga waa xadiidka Bukhaari, Bukhaariga laftiisa waa siyaasad waaye. Waxaa sameeyey fakraddaas yidhi Cabdullaahi ibni Cumara fakraddaas sameeyey, wax jirana ma ahan, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacan ka keenaya yidhi inay intaasba xadiidku saxiix maahan, xasan maahan, daciif maahan, mawduuc inuu yahay. Waqtiga habeenka xadiidkaasa waqtiga naga qaatay iyo difaaca nimankaasi. Waxaan idhi isku soo duuduuba niyahow, haddii la helo Caliya bna Abi Taalib oo isagu dhahaya, xadiidkuna Saxiix Muslim uu noqdo, Caliya bna Abi Taalib oo dhahaya afdalu lmu'miniina bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalama Abubakrin fama Cumaru, ka waran? Maba dhici kartuy. War hadda ma dhici karti hadhihina, hadday dhacdo ka waran? Maba dhici karto. Hadday dhacdo ka waran? Hadday dhici weydo waan iska daynaynaa. Hadday dhacdo wuxuu yidhi waa khaldanahay. Saxiix Muslimka meesha saaraayan soo kala bixiya xadiidka akhriyay.
Xadaanaa fulaanu fulaanu sawad. Moxamed ibn Alxanafiya xadiidka warinayo, ina Sayid Caliya warinaya. Moxamed ibn Alxanafiya wuxuu yidhi: aabbahay baan waxaan weydiiyey, man khayrunaasi bacda rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, Rasuulullaahi Moxamed kabacdi dadka yaa u fiican baan aabbahay weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Abubakrin, uma man? Markaasuu yidhi: uma Cumaru, uma man? Inaan idhaa waa ka xishooday. Waxaan is idhi uma man haddaan idhaa ama Cuthmaan sheegaa. Markaasaan idhi: uma anta, soo adigu kuma xigtid marka. Markaasaa aabbahay wuxuu yidhi: ma ana ilaa rajulun min almuslimiin, anugu muslimiintan ka mid ahay maahane martabada saddexaadan hay ku dhihi maayo. Kitaabka horta ma hubtaan? Bal fiir inuu Saxiix Muslim yahay. Caliya bna Abi Daalib inuu leeyahay Abubakr Sidiiqa mu'miniinta ugu fadli badan, kabacdina Cumaraa ku xiga. Ninkii markaas iyadaas xadiidka asaga akrinaya, ogow anuu akrin maa, inta kale bixiye asaga akrinaya. Hadduu ku qanci waayo markaan leeyahay asalkiina ilaa meel xun ka soo jeedeen, shalay waxaad leedahay ree hebel aana, haddana waxaad leedahay Abubakr Sidiiq doqon Cumar ibn Khadaab ku shaqaystu ah. Aflagaadada ninka uu ku hadlayo waxaa ka Cumar ibn Khadaab islaamin ninkaan Sayid Cumar ninkaas aad leedihiin maba islaaminba. Ninka hadalka uu ku hadlaya xataa ma fahmin. Qof Soomaaliya oo shiicaha jira ama raafidaha jira maba aaminsani bisa, weligay maba aan arag. Kabacdi waa damboon ismaqalnay oo wuxuu yidhi: weligayba yaa arka anoo asxaabta taabanaya, aniga asxaabta difaaceedaan u taaganahay oo aniga miyaan ismaqlinaya, habeenaan isku hurda seegna miyaadan ogeyn. Waxa weeyaan marka musiiba Ilaahay keenay oo asxaabtii Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama laga celin laayahay. Nebi Moxamed dadku sidaa u tilmaamay Qur-aanka, suuraddii hadda aayaddii aan akhriyaa dadkaa xukuntay oo liyaqiida bihim alkufaara. Asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama qofkii qalbigiisa xumaani ay u gasho, a'immadii Islaamka Imaamu Maalik iyo Axmed ibni Xambal waxay yidhaahdeen aayaddaa xukuntay. Qofkii xumaani asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed u gasho oo u xanaaqaahi, aayaddaa Ilaahay ku xukumayo liyaqiida bihim alkufaara, waxaa ka caroodoo lagu caragelinaya asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama dadka gaalada. Qofkii markaas ka caroodo u xanaaqoo yidhaah waa necbaha yidhaahdaahi, aayaddaa xukuntay nabadgelya. Nimanka marka nasiib daradaa ku dhacday Soomaaliya yihiin, waana nala sheeganaya. Bal waxa iga daran dhawaqxumada foolxumadiisii. Wuxuu leeyahay ahlu sunnaan hay, ahlu dariiqana, suufiyaan xag. Markaasaa waxay meesha macnaha waxaan is yidhi waxaa qarash lagu soo qaatay innagoonba aqoonba qof Soomaaliya ama qof ahlu sunno sheeganayo meel shiicana laka saara aana garanayn. A kuwa ardaaladahay waxay dhihi jireen suufiyadu waa shiico, suufiyadu waa shiico. Weligood muddo dheeray wadeen. Waxaanba is yidhi inay lacag ku soo qaateenba suufiyaan nahay, shiicanimadiina ay muujiyaan. Suufiya maba ahane, inay nagu tiimbareeyaan, waa kaa suufiyadii asxaabtii ay ku dhegan yihiin in la yidhaahdo inay rabaan, saasaan u dareemin. Laakiin Ilaahay baa diintiisa ku filan oo kaafinaya. Waxaana laka rabaa qof kastoo muslimihi mu'minihi inuu garto qiimaha iyo qadarka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddan Maxamedyada ugu fadhiyo ama caalamka dhanba ugu fadhiyo, iyo haddana qadarka ay ugu fadhiyaan asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yihiin xamalat alkitaabi, Qur-aanka kuwii soo qaaday oo Rasuulullaahi Moxamed ka soo qaaday. Haddii iyagii dad xun lagu tilmaamo, waxa loo socdahi waa Qur-aanku ma jiro, ogow. Sababtoo qofkan qof aad beenlow ku sheegtay ama waa xun yahay, faasiq weeyaa tiri, warkii uu soo qaadahay qabasho ma lahan. Marka waxaan anigu warkayga hadda marka u daynaya aan Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan jeclaanno, aan ku dheganaanno nebiga, yaana la ku dirin. Balaayaa imaanayda oo hadba shaati noo soo gashanayda oo Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama inayna nacsiiyaan isku dayaya. Nasiib darrada Ilaahay dadkaa u keenay nimanka hadda aan macnaha sheegayo muddo dheer la doodayay, midkaa ardaalka ka mida wuxuu yidhi haddiiba sideeda la doonayo fakrad in la suuq geliyo, haddii la rabo waxaa la geeyaa huri Mudug, meesha la yidhaaha la geeyaa huri. Mudugna waa geyno, hawshu waa soconaysaa. Markaasuu rag tilmaamo, wuxuu yidhi Majeerteen hebel nin layidhaahan ka haynaa, Sacadna hebel nin layidhaahan ka haynaa, Saleebaan nin hebel layidhaahan ka haynaa, Mariixaanna hebel aan ka haynaa, Cayrna hebel aan ka haynaa, Saruur iyo Abgaalna haddaan usii wadnaa huu yidhi. Marka waa soconaysaa bahashaan. Ilaahay qadartiisa bahashoodii waxay ku socon weysay safaaradda Liibiya ee Etoobiya ama Addis Ababa ku taalla ayaa lacagta lasoo marsiin jiray. Inta raggaa dadkan uu sheegsheegayo kuwo kala badan oo kale inta la kaxeeyo lacagaa laidin siinaya, seminaara jira, meesha la geeyo, dadkaana soo toosinaya, lacagta lagu qaata, ayagana baaburaaca lasoo siiya aan waxba wehlin.
Kuwii meeshaan laga kaxeeyo xagga la geeyi, wax sahaya loogu dari maaye, baabuur raaca lasoo siinaya. Iyagii kuwoodii madaxda ahayoo meesha joogaa sii kala dhacaya. Nin ka mid ahaa ii tilmaamay, ii sheekeeyo, wuxuu yidhi saddex goor ninka hebel waa iyagu hadda ka mid yahay ogow, saddex goor hebelna marna dhacay yidhi oo lacagtii naga qaat, laba goorna hebelaa naga dhacay. Ninkii halka mar naga dhacay guriyuu ka dhisay yidhi, ninkaas wuxuuba ka qabsaday. Labada goor ninkiina dhacay isagu laba shirkadood buu labadii goor ku kala dartay, labadii shirkadoodba waa inkireen, waxba naguma daranay yidhahdeen. Oo waxay macnaha u inkirayaan dee wax dukumenti oo la kala qoran karaan la ninkii waa nin macnaha xoolo khiyaan lagu soo qaadayo, wax qarsoodiya. Ninka waa nin saboola, Itoobiyana dowlad iska furan ma ahan, qofka maalqabeenka lacagtiisu waa tirsan tahay. Marka dhowr boqol oo kun oo dollar aan leeyahay aan haysta, xaggaad ka keentaa su-aalaa gelaysa. Qarsoodihii meel ugu darsan maagay iyadoon wax dukumentiga la qorin, waxba naguma adna darsanaya, wax ka inkireen. Marka hadday lacagta Ilaahay diintiisa suu rabu u difaacayaahe, lacagtaa hadday sida loogu soo dhiibo ku fidneeya islaamka hadday u socodsiin lahaayeen, dad badan ay fidnayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay suu rabu diintiisa ku difaaco oo inay iyagu kala xadaan ay wixii halkaas ku dabar go'aana Ilaahay diintiisa ku ilaaliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay madarkiisii qiimaha badnana waa noo soo socdaa. Wa Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax fudud naguma ahan haddaan muuminiin nahay, aan nabigana ku dheganaano. Dadkaasna dad balaayeysan weeye. Qof kasta ha baraarugsanaado, madaxa kor ha u qaado. Ardaal inuu dhihi doono sunniyaan hayo, suufiyaan kula ahla dariiqan kula ahay, asaabtiina aflagaadaynayaahi waa wax la arkay, aadna arki doontaan. Hala dadaala. Intada kelimadii kusoo gaabin. Hadaa billahi tawfiiq, wallahu aclam.